Odaygu mar hadduu iskala bixiyo, ilan waa Rabadaana, mar hadduu odaygu iskala bixiyo. Soo dhowaada. Ha, iminka umaan afurnoonu maqribkiina tukanay, iminkaanu cishaagi waxaa iga hadhay 20 minut, 20-kaasaan ka gaadhsiinaya. Sidii aanu laabkacayay ladi waaye jiidhkoowo. Arabow, caqligu ha idin shaqeeyo. Arabow, caqligu ha idin shaqeeyo. Waryaalahan tolkayga qaaliga ah, Arab iyo albaabada adag, waa bal soo dhowaada. Al Axmed Ibraahim Boorama igu soo horreeyey, saaxiibkay.
Here's what I found.
Maxaad ku hadashay? Ogar dembigayga baa halkana ku xidha. Soo dhowaada waryaalahan Arabow. Horta Ilaahay ma ka baqaysaa? In adeerow, anu waxaan ahay macaan iyo qadhaadh meel ku wada yaal. Run baan idiin sheegaya. War Garxajis baan ku dhilaa, Habar Awal baan ku dhila, wuxuu waa tolkay. Laakiin marka aan runta idinkala hadlayo ama aan xaqiiqda idinkala hadlayaan idiin sheegaya. Arab badan waxay lahaayeen mishiin yar baa la keenay, maxa yar baa la keenay, hininiq naq dhaq dhaq dhiq dhiq. Horta ninka wax yar ku keenay wax weyna ku keena, Arabo. Waayahay, caawa mishiinka Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, madaxweynaha mustaqbalka ee dhaartu u harsan tahay, mishiinkaa yar Balligubadla keenay, hadduu doono macal ha yaraadee, run baan idiin sheegayaa, ayaa caawa Balligubadle wuxuu u dhalay in la keeno mishiisha afar bastoona, in la keeno solar garatiin oo 4 years ah. Yaa sababay? Inamadeenii dhallinyaradahaa ee reer Wadani iyo Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi baa sababay. Haa, anu waan ku hambalyeynayaa, kama xumaanayo. Run baan idiin sheegayaa. Haddaba tolkay waxaan u sheegayaa, Arabow, war horta Ilaahay maynaan aqoonin? War Arabow, horta Ilaahay maanu ina samaysan? Ka Arabe xayraanka ahee aan qadaynin Habar Awal buu raran yahay. War goor baa layna rartay? Mayna xishoonahay? Waryaanaheen, ilaa maalintii yaraad mishiinka ay Wadani geeyeen, Arabow, uudaa dhacday. Wadani baa mishiin keenay, afar gulwadaa keenay. War Wadani ma lacag baynu u dhiiban? Maanu xisbi mucaarad hayn? Intaasaabuu inoo asxaa sameeyey oo dumarkeenni iyo carruurteenni u soo gurmadiyey, dhakhtarkii tooshka lagu qalayay. Caawa maantay keeneen xukuumadda mishiin iyo solar. Waa 7 cishaa ka dambeysay. Sankaa lagaga muday, waa la tolay, markaasay oloshay, oo la tolay, markaasay oloshay. Inaadan adiga inaad tan maxay baday?
Find anything on the web. So
Inadeero, dembigaygii baa halkana ku xidha. Inadeero, anugu Arabaan aho, waxaan aad igala hadlaysa maba aqaana, i nabadgeli. Ilaahaaga ma taqaanaa? Waryaa, Ilaaha yaqaana. Dembigaygii baa halkan ku xidha. Waad hadashay bay ku leedahay, in badan baad hadlaysay, in badan baad socotay, ooyadayaa igu xidhay. Bal waxaan idinku eega. Waayahay, waxaan idiin sheegayaa, Arabow, yaan lagula coleysiinin mucaarid. Mucaarid waxay iftiimiyaan oy farta ku fiiqaan baahi kasta oo aad qabto. Mucaaridkaa iftiimiya. Muuse Biixi, Arabow, miyaa aragteen? Waa ninkii Balligubadle maalintii codka ka lahaa, reer Balligubadlaan ahay, geedkan baan hoos seexday, kan kanaan hoos seexday, kan xabad baa isku kaaya martay. Dib miyaa u aragteen? Muxuu idinku abaalguday? Sanad kastaba miisaaniyadaadu ka reebo. Anu waxaan idiin ballan qaadayaa, hadda macalwadani ma yihi, shaksi baan ahay. Anigoo shaksi ah, Ilaahay baan ku dhaartay, Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro miisaaniyadda ugu badan gobolka Hawd inuu geynayo ayaan ugu hubaa ama uu ku darayo.
Horumarka iyo JPLG-ga inaad ka raysan doontaan. Tolkeen waa layna coleysiiyey. In adeerow, Balligubadley ka soo bilaabantay 1989-kii, 89-kii, shirkii Siiraanyo lagu Cabdiraxmaan Tuur lagu dooranayay Cabdiraxmaan Axmed Cali ayay kasoo bilaabantay colaadda la coleysiiyey Arab iyo Garxajis. Run baan idiin sheegaya, warbeenyaan la idiin sheegi. Maalin walba soo Garxajis ma caayo, cidii dhaanto cidii dhaantaana ma jirto. Garxajis haddaan maalin kasta caayayo, ninka aan wax wada cunaynaana waa Garxajis. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi inaana nin kale wax cunayn. Yusuf Soraano, adiga waxa kula ree Darweyne, warmaadiga Sacad Yooniska mitadkaabaa ku dhalay, abtiyaashaa ku fay master dhamal master baad sidataa, sidaasaa xukuumadda ku eegaysaa. Maanta Cira yimaado, haddaad wasiirka Arab noqon weyda, weligaa ha tirsan. Intaas waa fariin. Waa yahay. War waxaan idiin sheegayaa Arabo, run baan idiin sheegayaa, war Garxajis yaan idinku mashquulin. Bar reerkii u soo gurmaday ee ugu horreeyay Cabdiraxmaan Rabishii buu kuu soo qaaday, gabadhaadi oo toosh lagu qaliyo mishii kuu keenay. War tankiibaa ayaa lagaaga baahan yahay. In adeer, waa maxay waxaan Garxajis inugu diray? In adeer, Garxajis horta maxaa inugu diray? Waa su-aal caawa. Maxaa reerka inugu diray? Bal ninkan aan midhba inoo qabanay, Muuse Bixina tukaynu ku sidanahay, war bal reerka maxaa inugu diray? War yaa Ilaahay yaqaana, ma anigaaba eedaale in badan baan halkan idinkala hadlayay. War Garxajiska waa yar cidaan caayo kale ma jirto, caydeeda ha u fiirsanina. Xasan Gubraawi miyuu joogaa? Mustafo, Garxajis waan iska yar caayaaye, laakiin naadeer cid kaloon caayaa ma jirto. Waa tolkay, waan caydaa. Cid idin naantana Arabow ma jirto. Anu run baan idiin sheegaya. Ama Arabow ku mashquula oo furuhiibu Dayib Gure idinkala dhintay. Dayib Gure iyo Qulle Aadan Dool baa furo idinkaga dhintay, Canacas baa furo idinkala dhimatay. Muuse macal hadduu idaabayso sacabkaa u tumaysaan, hadduu ina Kaahin idaabayso sacabkaa u tumaysaan. Fure anigaa haddaba caawa furihii aakhire ka soo qaadaya oo Dayib Guraya ka soo qaadaya Qulle Aadan Dool. Doorashadii waa la gelaya Arabo, Waddani ku toos. Hal cod oo kale haddaad siiso, guska iyo xiniyaaba iska jar oo hooyada tamacaayo. Haddaad nin kale cod siiso, war aniga afka Garxajis oo Garxajis baan maalin walba caaya oo ma cid kale aan haystaa haddaan Garxajis caayin? Waa tolkay, inay dalka xukumaan iyagaan ugu jecelahay, inaan caayana iyagaan ugu jecelahay. Aabbihiin Garxajis oo dhakada waaweyn ka wasa iminkaan leeyahay, oo ma cid kaloon caayaan haystaa? Waa mataankaygii, mataankaygii geed qariyey. Hey hey hey, war cid kale ma haysto. Arabo, run baan idiin sheegayaa, waan idinla hadlayaa. Ama waxaad noqotaan dad yaasmaana oo xukuumadda qaybtiina qaata. Waa maxay nin xukuumadda le sacabkaan u tumaya haddana xayraana oo dumarkiisii toosh lagu qalaya? Xukuumadda waxaan leeyahay, Muuse Bixi, waxaan ku taageeri karaa markaa qaybtayda kaa helo. Habeen dambena waxaan kilibada soo gelin doonaa xoghayaashii xisbiga Kulmiye iyo raggii Arab ugu hormuudkahaa ee weliba assassinationka lagu dilay ayaan weliba habeen dambena soo gelin doonaa. Waa kaa, saasaan isku ognahay. Khayr baan idinku ogahay. Sheertiya leegtaba nacalaa shaydaan ku yaal. Qaar badanna way igu mashquuli doonaanoo waxaa odhantaa waa isbedeshay oo anuma Muusaad igu ogeyd. Garxajis waa tolkay, tolkay waa iska yar caayeynayay, yaad adu halkeed igu ogeyd. Muuse Bixi waa ka Arab baday in dumarkoodiina umul arooraan, tooshan lagu qalo. Maxaad kale ka hadlaysa? Mishiinada iyo waxaad caawa geysana sankaa lagaaga muday. Afartii inan ee Arabe wadanibaad sanka kaaga muday iyo Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi oo mishiingeeyey. Waa la tolay, markaasay oroshay, oo la tolay, markaasay oroshay. Markii hore maxaad mishiin u geen weyday? Maad xukuumadda haysan? Maad madaxweyne ahayn? Aabbaha dhakada weyn ka wasa.
Yaasiino, inaad Garxaska markaa yar caayo waa nafisaa, waa tolkay. Marka allaala marka igu yar gudho een cid aan caayo waayo maan kula Garxasow aabbihiin kada waaweyn ka wasa. Warayaa reer Arabow, kaad caaysa cid ku dhantaa ma jirto.